Uxilla lakum leylata asiyaami, ay axalla allaahu lakum, uxilla wuu xalaaleeyey, lakum adinka alle, leylata asiyaami hameenka Ramadaan ka habeenkiisa, arrafathu afxumo ayaa la idin xalaaleeyey. Afxumo oo sida Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cadaa iyo Mujaahid, Xasanu Albasri, Saciid binu Jubayr, Qataada, Daxaak, Sudiyi, Muqaatil ay ku fasirayaan alrafathu ay aljimaacu, jimaacii baa laydin xalaaleeyey. Ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad u galmootaan. Hunna haweenkaasu libaasun lakum, ay hunna sakanun lakum, xasilooni ayay idin yihiin, sida Cabbaas iyo Mujaahid ay ku fasirahayaan, lakum adinka. Wa antum adinkuna libaasun xasilooni baad u tihiin lahunna ayaga. Calima allaahu, ama dhar baad u tihiin iyo go'na waa lagu fasiri karaa. Calima allaahu, alle wuu og yahay, annakum adinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khiyaameynaya anfusakum naftiinna. Meesha aad qayb idinka mid ah ay maaragtay arrintaasi qalbigooda ku soo dhacaya inay ku dhacaan amaba ay ku dhaceen. Qayb ka mid ah waxaa la yidhaahdaa, waxaa kan la yidhaahdo xaaskiisii buu u yimid, markaasay tiri waa seexatay, markaasuu ku dhacay. Aayaddanna waxay ku soo degtay nin saxaabada ka mid ah ayaa seexday bacdalmaqrib, xaaskii buu u yimid, waxay tiri cunno ma haysaa buu yidhi, isug bay tiri, intay maqneyd buu seexday. Markaasi u timid ayadoo cunno wadda. Marka hadduu seexdo qofku ma soomi jirinin, macnaha cunno dambe uma bannaanayn. Markaasaa ninkii maalintii dambe dhacay, saasay kusoo degtay. Markaas Allah waa u ruqsaynaya, sababto ah waxa la soomanaaba waxay ahayd, waxa la afuraaba waxay ahayd inta cishaha iyo maqrib u dhexaysa. Mar haddii cisho la adimo ama qofku indhaha isku qabsado, mar damba ma soomi jirin. Marka hala sabr reer Yurub iyo qolyaha hadda dhowr labaatanka saac sooma ha sabraan insha Allahu tacaala. Saxaabaduba waagii hore saas ahayeen, ajarkaa badan haye. Fataaba waa toobada aqbalay calaykum korkiina, wacafa waa dhaafay cankum xaggiina, alla waa idin dhaafay. Fal'aana hadda marka baashiruuhunna ay jaamicuuhunna u galmooda, wabtaquu ka doonoo ka dalba xaasaskiina maa kataba allahu wuxuu alla qoray lakum adinka idinkaga qoray oo awlaad ah. Marka waxaa la rabaa galmada iyo jimaaca in awlaad iyo maaragtay lagu raadiyo. Wa kuluu cuna washrabuu caba xataa ilaa intii yatabayana ay kala caddaato lakum adinka alkhaytu alabyadu, subaxa iftiinkiisa uu ka caddaado, min alkhayti alaswadi habeenka mugdigiisa uu ka caddaado, min alfajri ilaa waa beriga, min alfajri oo xagga fajarka ah. Uma intaas ka gadaal atimuu dhammaystira asiyaama soonka ila leyli ilaa hameenkii fajarka ilaa uu ku caddaado. Waxbaad cuni kartaa, waad cabbi kartaa, waa caadi. Qofku haddii isagoo shakisan uu cuno ka warran xaalkiisa aroortii waagii ma baryey mise ma baryin, soonkiisii waa u jira, sababtoo ah ilaa waa uu ka caddaadaa la yidhi, ilaa waa uu kaaga caddaado cunow cab. Walaa tubaashiruuhunna, alla baashiroonnina oo ha u galmoonnina xaasaskiinna, wa antum walxaal adinkoo caakifuuna kuwa ictikaafsana fi lmasaajidi masaajida. Tilka taas lasoo sheegay iyo arrimahaas lasoo sheegay, soonka iyo ictikaafka iyo maaragtay jimaaca iyo arrimaha lasoo sheegay, xuduudullahi waa xuduudii alle, falaa taqrabuuha ha u dhowaanina. Kadalika sidaas oo kalea yubayinu u caddaynaya Allahu alle aayaatihi aayadihiisa linnaas dadku u caddaynaya, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay isjiraan oo dhowrsadaan oo ay cabsadaan ayay mudan yihiin. Fawaa'id badan baa ku jirto aada u fara badan. Waxaanse la sugaynaa haddii ay suurtoodo caawa ama hameen dambeydan Ilaahay ama qoraal baan usoo gelin doonaa. Walaa taakuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdeena bilbaatili baatil ha ku cuninina, wa tudluu adinkoo u raaricinaya bihaa xoolaha arrinkooda ila alxukaami kuwa madaxda ah oo garsoorayaasha ah, xukaamta oo dadka kale xukumiya, Adinkoo xaggooda u raaricinahaya. Litaakuluu inaad cuntaan fariiqan qeyb oo min amwaali innaas dadka xoolahooda ka mida bilithmi dembi aad ku cuntaan, wa antum walxaal adinkoo taclamuuna garanayo og. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilahillati, bilihii ayay ku weydiinayaanoo dayaxa ah. Qul waxaad tidhaahdaa hiya ayadu, waa su-aalihii baa noo bilowday, waa su-aashii labaad. Mawaaqiitu linnaasi waa waqti ballameed dadku ay qabsadaan. Mawaaqiitun ay mawaaciidun waa ballamo oo maaragtay dadku ay ku waqti qabsadaan oo arrimahooda iyo danahooda ay ku maaragtay gutaan. Oo gabadha xayd kale bil bay tirsataa, midka uur kale bil bay tirsataa, bisha soon bil baan tirsannaay oo aan sugnaa, xajka bilaal la aadaa, wahaakada. Mawaaqiitun waa mawaaqiit, waa waqti ballameed linaas dadka iyo walxaji iyo xajka lagu ballan qabsado. Walaysa albiru samafalku birigiisu ma ahan, samafalku ma ahan bian ta'tu lbuyuuta guryaha inaad uga timaadaan min duhuuriha gadaashooda, walaakin laakiinse albira shay samafalkiisu waxa weeye man cidda ittaqaa cabsato istirta, kaas ayaa biriga ah. Ee waatuu uga umaada albuyuuta guryaha min abwaabiha albaabadooda. Qayb ansaarta ka mid a ayaa guryaha gadaal uga soo dhici jirtay markay ka yimaadaan. Wattaqu llaha alla ka cabsada, lacallakum waxaa la arkaa tuflixuuna inaad liibaantaan oo aad guulaysataan. Waqaatiluu ku dagaalama fii sabiililah jidka alla aladiina kuwii kula dagaalamaya yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya, walaa tactaduu hana ku xadgudbinina, ina allaha alla laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Oo xadgudubku marra lama rabo inaad xadgudubtid, ama dagaal ku jiro ama nabad ku jiro, mar kasta cadaalad baa lagaa raba.